الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Halkan waxaa ila fadhiya Sheekh Maxamuud Abudalxa oo markaa raba inuu kelmad faa'iido badan usoo jeediyo walaalihiisa waxa weeye muslimiinta adduunka meel kastay ka joogaan. Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qiimaha uu leeyahay waqtigu, maadaama dad badan oo walaalaheena ay Facebooka iyo wasaa'ilka kale waxa weye lagu wada xidhiidha waqti badan ay geliyaan, qaarkoodna laga yaabo waxaan micno lahayn inay ku dhammeeyaan. Marka sheekh, balka faa'iidaysiga waqtiga maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Sheekh Xuseen, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal aniga lafteeda culays igu ah. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa hadaad akhrido wuxuu ku dhaaranayaa zamanka iyo waktiga qeybihiisa kala duwan. Mathaal, tusaale, casarka aan ka bilaabay, Ilaahay wuxuu ku dhaartay walcasr si uu noo tusaaleeyo wakhtigu qiimaha uu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay habeenka oo dhan, habeenkii oo dhan, walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa maalintii oo dhan, wannahaari. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa kala baxa habeenkii iyo maalintii, walfajri ayaan ku dhaartay. Allah wuxuu ku dhaaranayaa barqinkii, waduxaa. Kullu dalika waxayna tusinayaan waktiga iyo sidii looga faaidaysto. Waxaan ku koobi karaa waktigu waa ra'su maali muslim. Qofka xataa qof muslima maaha, qof walboo bini aadama ra'su maalkiisa waxa bangiga u yaalla ee ku xisaabtamayo waa waktigiisa weeye. Walidaalika ayaa culummadu waxay dhahaan addunyaa saaca, adduunyada oo dhan waa saacad ka soo qaad, fajcalhaa taaca, waxaa saacaddaa ka yeeshaa inaad cibaadada Ilaahay ku camirto subxaana wa tacaala. Waxaana garan karaa qofka waktigiisa ka faa'iidaysan waaye markuu weynaado, siduu shaacirku yidhi: alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alla yaa dib ii celiya si aan dhalinyaronimadaydii aan oga faa'iidaysto. Walidaalika ayaa nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maalinta qiyaama qof kasto labada lugood meeshuu ku hayo kama dhaqaajinayo ilaa la weydiiyey afar su'aalood. Afartaas su'aalood waxaa ka mid a dhalinyaronimadaadii waxaad ku tagsiisay. Ayuha almuslim, waktigu waa wax qaali ah, ka faa'iidayso. Waktigu waa wax qaali ah, ka faa'iidayso. Waktigu waa shay qaali ah, ka faa'iidayso. Aad baad su-aasha ugu mahadsan tahay, waana su-aal aniga khusaysa, adig ku khusaysa, bulshadoo dhanna khusaysa. Wajazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay kelmadda kooban ee waxa weeyaan aad jawaabtii noogu soo koobtay ee faa'iidada badan xambaarsan. Su-aasha labaad ee aan raba in insha allahu ku weydiiyo iyana waxay tahay, anoo Facebooka isticmaalaya oo Twitterka isticmaalaya oo wasaa'il iclaamkan maarata isticmaalaya, ma ka faa'iidaysan karaa waqtigayga?
Bala, waxaad oga faa'iidsan kartaa khayrka. Isticmaalay maxaad ka wadaa? Khayr u isticmaal. Waxaad qoraysa khayr ha noqdo, waxaad gelinaysana khayr ha noqdo, waxaad faafinaysana khayr ha noqdo. In alla inta dhegaysata iyo inta sii faafisaba ajirkaagii mid la eg ayaa xataa adoo qabriga ku jira ayuu Ilaahay kugu qorayaa subxaana wa tacaala. Bilmunaasaba, Facebookan iyo waxaana hadda aad tirisay waa mindi laba af la wey. Qofku hadduu doono mid afkan xun buu isgelin karaa, waana ku fasahaadi karaa. Hadduu doonana wanaagga iyo khayrka ayuu Ilaahay ugu dhowaan karaa subxaana wa tacaala. Waxaad qorayso Ilahay ugu dhowow, waxaad faafinaysa Ilahay ugu dhowow, waxaad dhegaysanaysa Ilahay ugu dhowow subxaana wa tacaala. Nicmo weeyaane, nicmada ayadaa ku shukri, Ilahayna oga mahadnaq subxaanahu jala wacalaa. Ilahay dartii baa idin jeclaa.
Jazaaka allahu khayra. Annana Ilaahay dartii baanu kuu jecel lahay. Ilaaha subxaana wa tacaala dartii aada noo jeceshahay ha ku jeclaada adigana. Sheekh, kelmadda u dambaysa insha allahu tacaala waxaan rabaa inay noqoto kelmad duco ah, maadaama abaaro ay ka jiraan dhulalkii muslimiinta iyo colaado iyo dagaalo ay ka jiraan. Bal insha allah inaad dadka u ducayso, dadkuna aamin ay yidhaahdaan insha allah.
Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay inuu dadka kurbada ka faydo. Ilaahu roob caajilo deg dega u keen. Ilaahu samadaada u darari. Ilaahu dhulkana doog iyo daaq ooga soo saar. Ilaahu abaaraha ka qaad. Ilaahayo waxa annagu aan kasbannay unbaad nagu ciqaabtae, Ilaahu ha noo qabanin. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu ummaddaa ka qaad dhibka. Ilaahu ayagana isjeclaysii. Ilaahu boggooda burcad isu mari. Ilaahu colaadda ka jooji yaa raba alcaalamiin.
Ilaahay ummadaasi waa qayb badan oo masaakiina ku jira. Ilaahu dumar baa ku jira aan dembi gelin. Ilaahu caruur baa ku jirta aan dembi gelin. Ilaahu xayawaan aan dembi gelin baa ku jira. Ilaahu kuwaa masaakiinta ah, Ilaahay oo camalkooda wanaagsan ugu naxariiso oo ummaddaa ku waraabi. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ducadaa naga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum.
Wafiik, baaraka Allahu fiik, sheekh, baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala kelmadda kooban hanugu anfaco, ducadana hanoo aqbalo. Innaguna sidaasi la-eg baan kugu ducayneynaa. Jazaaka Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi, sheekh Xuseen.